Marka niyo qofku waa khaldami karaa, wax weyn maaha arrintaa. Aniga dhowr jeer aan ka hadlay, wax iska xillay ahayd. Waxaan garan waayey ninka wax difaacaya iyo ka weerarka la qodqodin oo dadka foolxumadiisa la doonin. Waxaan leenahay FIFA Daarood, FIFA Harti, FIFA cid kasta.
Suldaanka Nabarrada gaaray ha loo gudo, waxa weeye ha loo boogadhayo, waxa weeye qashinka iyo bulaacadda lagu sayriyey suldaanka aan ka dirno, nabarrada loo geystay suldaanka aan bogsiina insha
Annagu gabdhaha Majeerteen siiba haddaan nahay, muddo 2 sanaa nala caayayey oo toos ah.
Nin hadli kara oo maqaaxidiisu waxa weeye ay noocyo badnan karto buu noqon karaa. Marka maasha Allah, waa kugu boorinayaa.
Aad iyo
Dadkii kaletana de annaga dadku waa dad walaala ah, Maxamed Harti, Siciid Harti, maaragtay, cid kaloo Daarooda, dadku waa dad wada dhashay. Hadda gabadha halkaa saaran Kuwiin Harti baa la dhahaa. Marka waxay micnaheedu waxa weeye hadday inge Soomaali noqoto waa boqoradii Harti weeye. Hadda ninka iyada caaya, haddaan maanta anu iyada caayo, haddee boqoradeydii baan caayay, saasay ka dhigan tahay. Kuwiin Majeerteen ma soo qaadan, kuwiin maaragtay jifo kale ma soo qaadan, sidaa ay u laandheeraysay oo
Kuumada bilana waa saaran tahay, saa awow.
Haa.
Kumada bilana waa saaran.
Gaaraan wadaa waanan ahaa si fiican baan kumada bilana waa salaamay. Marka waxa weeye gabdhuu Gabdhaheeni weeye, haa, gabdhuu gabdhaheeni weeye.
Ookiyaalaha qaado.
Marka niyo qofku waa khaldami karaa, wax weyn maaha arrintaa. Aniga dhowr jeer aan ka hadlay, wax iska xillay ahayd. Waxaan garan waayey ninka wax difaacaya iyo ka weerarka ah, dee waa nin oo rasaasta lugihiisa ka bilaabay baa la ahaa. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadku waxaa wax ka badan maaragtay taalanti badanaa iska jira weliba. Shibana nin hadli kara oo maqaaxidiisu waxa weeye ay noocyo badnan karto buu noqon karaa. Marka maasha Allah, waa kugu boorinayaa.
Aad iyo
Dadkii kaletana de annaga baaqa meeshan waa iska meel iska xero baas weeye. Baaquun baan u direynaa. Waxaan leenahay wareedhe, dadka ehelka ah oo tolka ah oo wada dhashay ma kala dili kartaane, war dhinaca ha laga raaco. Nin kastaa dadka quruxiisa ha ka shaqeeyo, yaan la qodqodin oo dadka foolxumadiisa la doonin. Waxaan leenahay FIFA Daarood, FIFA Harti, FIFA cid kasta, FIFA Soomaali weyn. Waana ku salaamay, waddaan saaranahay, dadkaa meesha saaran waa salaamaya.
Shiinow, Safar baa tahay, su'aalaha kuma badinaya. Gamekaagii waa xillima dadka uga faa'iidee 1500-a waa xilligee wey? Bal sii daa.
Ma Naga dayso kuwiin Hartiyo kuwiin Tolomoogaa wax turtuuray, yaan la mooday in ayaga ballansanayna. Adeer kalaan dheeray markaan ka hadlayna.
Sii daa bahalka niyo, sii daa niyo gameka.
Macasalaama. War macasalaama, markaan ka hadlayna.
Anaa sheegaya.
Aduu sheeg, aduu sheeg, aduu sheeg, aduu sheeg.
Insha Allahu tacaala Waa 24-ka bisha, waa 2 habeen kadib.
Waa salaam.
Waa suldaankii weynaa. Kulanku waa Maakhir Stadium Banaadir. Suldaankaa loo tago, ha laga warqabo. Waxa weeye waa lagu asaas, waa lagu gudayaa nabarrada ku gaaray. Suldaanka nabarrada gaaray ha loo gudo, waxa weeye ha loo boogadhayo. Waxa weeye qashinka iyo bulaacadda lagu sayriyey suldaanka aan ka dirno, nabarrada loo geystay suldaanka aan bogsiina insha Allahu tacaala. Dhooqada lagu sayriyeyna khamiis cad aan u gelinno. Waxaan ay ku sayriyeen dhooqadan iyo xaarkaana aan dharkan inta ka bedelno, khamiis cad iyo ama suud cad aan u xirna insha Allahu tacaala. Isni waa 2 habeen kadib, waa habeenka maalin Sabtida habeenkeeda, waa 24-ka bisha insha Allahu tacaala. Suldaanka la garab istaago insha Allahu tacaala, saasaan leenahay. Waayahay, mas-uul sarow, maadaama labada gabdhood laba ninoo hore aan ka hormariyey, cadaalad, alcadaala, alcadaala. Waayahay, Harti Queen baa ku hormarinayaa, ayagaan siinayaa, gabdhahan uga hormarinayaa. Harti Queen baa joogta oo boqoradii Hartiyeed weeye. Waayahay, Harti Queen, sii daa hadalka, sii daa, sii daa, sii daa, halkaa ka bo.
Inaadeer, horta waa ku salaamay. Shibane, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa si toosa inaad si toosa.
Queen Talamuguna waan salaamay, mas-uul sare, kabtankii hadda inta ka tegay, dhammaan waa idin wada salaamay.
Iyo Shiinaba.
Horta hadalka iyo Shiina intaba. Hadalka intii murtida lahayd, inaadeer, waa la yiri. Hal wax baa rabaa inaan ku darsado. Horta caawa ficil aad iyo aad u qurux badan baa samaysay oo malaa'igtana ku faraxdo. Waxaana rajeynaya Ilaah inuu dembi dhaaf ku fidiyo.
Aamiin.
Horta inadeerow, nin doqon ah iyo nin, ma garanaysaa, liita ayaa dumar caayo, dumarna la ficiltamo. Adigu marka hore waxaa ahayd qof talent leh, qof meel dheer u socdaa ahayd. Marka maadaama aad isgaratay wixii aad samaysay inay qalad ahaayeen, gabdhaha walaalahana aad weydiisatay cafis, aad iyo aad baan, ma garanaysaa, kugu hambalyeynayaa. Way iska jiraan dad xun oo dumarka caayo. Annagu gabdhaha Majeerteen siiba haddaan nahay, muddo 2 sanaa nala caayayey oo toos ah. Dadka nacaayana dad annaga wax ka samayna ma ahan. Dumarka mar walbaba sida hubka loo isticmaalo oo la aflagaadeeyo oo la caayana, dumar wax sameeya ma ahan, ayaga dembi ma lahan. Laakiin raggan isu bareerila oo mar alla markay, ma garanaysaa, geesaha isdaraan dumarka dhexdooda maryaha farqaha soo qabsanaya, waxaan leeyahay dee raganimo iyo geesinimo ma aha dumarka la caayo. Haddii aa isu baahan tihiin, idinka isu bareera, dumarkana faraha laga qaado.
Adiguna qof talent leh baa tahay, mujtamac dhan baa kugu xiran, meel dheer baa ujeedaa. Marka kolley waxaan dareemayaa inaa fahantay in caayada dumarka iyo aflagaadada inaysan wax qurux badan ahayn, walow ay ficiltan iyo adigu naftirkaaga waxyaalo badan oo gabdhaha in adeerayaasha lagula kacay aa ka xumaatay. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay, gabdhaha Dhulbaanta waa walaalahayaga, caydooda iyo jaa'ifeyntoodana aad baa uga xunnahay. Marka waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo in adeer, aad iyo aadaan kugu taageersana waxaa samaysay.
Waayahay, waa mahadsan tahay Harti Kuwiin boqorad, aad baa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya. Waayahay, Kuwiin Tolomoge ama Kuumada Bila aan siinaynaa. Kuumada Bila, soo dhowow. Awaarana haddaay toos wuxuu kusoo qorayay Shibarow, Kuwiin Tolomoge hadalka iyo su'aalaha badan ka yare, saa darteed waayahay, siida abti, siida.
Abti waa ku salaamay. Dhammaanta asxaabta hoos joogtana waa idin salaamayaa, iyo intii inta ka degtay, Harti kuwii noogu horeysa iyo raggii kasii horeeyaba. Waa run, aan hadal badan ma aqaano, laakiin maxaa la dhahaa, ii sheeg, maasha Allah, dee hadalka intiisa badneed waa la dhameeyey. Barnaamijka caawa soo jeedisana, maasha Allah, aadaa maxanaa usoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo ku dari lahaa dee maadaama, maasha Allah, qolkaadii qolka laiskugu imaanayay, dadkii dhan imaanay yihiin, inaa barnaamijyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, cusub oo dadka wax micnaha talenti lagu tartansiinayo inaa insha Allah ugu soo darto si meeshan laiskugu imaado.
Insha Allah.
Marka dee meeshan midda kale dagaalka ma jiro, waa un laiska xifaaltamayey.
Insha
Dadkana dee inaa wixii ay sii weynaayaan ma fiicno. Waxaa just dad iska dilaabis cafiyo, hal isku soo noqdaan leeyahay. Waxaan u xiisnay D5 oo hal qol ku wada caweyneyso. Marka dhammaan waxaan leeyahay maasha Allah. Dee ani dee kolle wax iga tabanaya ma garanayo, intii wax iga tabanaysana cafwan.
Cafiska dhe waa intaasoo midi qaado maalin. Mid baa laga yaabaa maalin inaad waxa weeye ama meel ka baloogtay, mid baa laga yaabaa inaad qaado kala carartay, mid baa laga yaabaa inaad maalin ahay. Siida, siida, cafi misaamax iska dhe adugu u raacso.
Marka
Ka raacso.
Marka insha Allah, ha dhammaan waa idin salaamaya. Abti adigana insha Allah dee dhaantada qaanteedana insha Allah waa
Waa wareey. Ogaadeenku waxa ma ilaawaan, ogaadeeno waxba ma ilaawasaan miyaa kuumada maalin laweytaa soo dhaanteeyey.
Haya abti, waan ku salaamaya.
Meel walba waxay ugu qorayeen hadda waxa weeye magtii ama qaantii baan kaa rabnaa dhaantada.
Intaasna waa kaftan.
Tii Mudug baan cayaarayay, tii galbeed ma ahayn, dhaanta Mudug bay ahayd, ma taqaanaan, waa mid khaas noo ah. Labada dhaanta yaa lasku khaldin. Waayahay abtii, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo Harti Kuwiinba saad u soo qabsateen, aad waxa ii ixtiraamteen. Allah inii ixtiraamo, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waa halkii istaade. Khayr baan idin rajaynaya abti, insha Allahu tacaala. Taladaadana waa qaatay.
Haye abti, haye abti, sidoo kale haye.
Insha Allahu tacaala R R R oo waxa weeye hadda kadib ka shaqaysa waddada wanaaga, insha Allah, saasaa noo balan. Waayahay, iyo isku keenidda dadka iyo barnaamijyo wacan, insha Allahu tacaala. Waayahay, dad waxay leeyihiin ustaad baa tuubada usii raacda. Maya, sharaf iyo karaamo ereyga ustaad baa kuwa bireydka leh. Qof isticmaalaya haddaa aragtid waa inuu ustaad xusaa. Sharaf iyo karaamo, ustaad baa iskale ereygaas. Waayahay, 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 waayahay. Siidaa ninka la dhaho siida Amooraan jooga, mas-uul sarow intaanan Cabdiqaadir waa kuu jeeda, ma toobad keenta, maxay tahay, magaal baan hawa way iga daa kelmadaha noocaasa. Mas-uul sarow, intaana ku siin ogkaadii in adeer waxaan rabaa Amoore laftigiisa hoos buu joogaa. Amooro, soo qabso. Hawiye waxbaa iga gaaray, weliba reerka Galmaax la dhaho waxbaa iga gaaray laftigooda. Caawo dadka cafiska weydiistay, cafi misaamax haddaanan aniga la isoo gelin, insha Allahu tacaala. Amoore, inaad naga guddoontaan rajaynayaa dhinacii Hawiye ama Galmaax ama nimankii Abgaal, insha Allahu tacaala. Waayahay, soo dhowow mas-uul sare, Amooraan soo qabanaya.
Inaad argacali waa dhowahay Shibanow niihow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hadal hadduu karaamo iyo sharaf leeyahay waa la dhameeyey, laakiin hambalyo keliya baan kuu dirayaa in adeerow. Dadka adigu waa ka duwan tahay, waxa uga duwan tahay nin bulshadu aad iyo aad ugu tirsan oo ay qiimayso baa tahay, agteena ku weyn, Soomaaliya oo dhan agtooda ku weyn, Daarood agtiisa ku weyn. In adeer marka geesi baa tahay, geesina waa kan khaladka ka dhaca qira. Maanta waa kugu garab taaganahay go'aankaas, adigana si gooniya kuu saamaynayo oo wax walba oo dembiya oo xaggaaga kaa dhacayna Ilaahay waa kaa cafinayaa. Sidoo kalena tusaale u ah Soomaali oo dhan, qof walba oo maanta dhegaysanaya inuu garowsado isbeddelka uu ku samayn karo iyo isbeddelka iyo awoodda ay yeelan karto.
In uu arrimahaas ka waantoomo oo bulshada isu keeno. In adeer gacliya, marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kugu garab taaganahay. Ninka la yidhaha Shibanow, waxaan ku leeyahay insha Allah WhatsApp baan iska soo wacaynaa, laakiin waxaan u soo fuulay inaan ku idhaahdo niyahow, geesi baa tahay. Tolka carab iyo waxa isugu dhow iyo ilko iyagana waa isqaniinaan. Tolka waxa weeye waa tolka, waa ilmaadeerada, walaalaha wada dhashay baa marna iscaaya, marna isdila, laakiin at the end of the day dadku in adeer gacali
Salaamaya boqor.
Dadku waa wada dhashay, waana ishudhan yihiin. Marka in adeer gacaliyo guulayso, waana kula jiraa insha Allahu tacaala.
Waayahay, waa mahadsan tahay mas-uul sarow. Akiiba Amooraan soo qabanaya suu arrintii Hawiyaha dhinacoodii. Amoorow, soo qabso, naclaa shaydaan ku yaale. Waayahay, insha Allahu tacaala waa iska soo gabagabaynayaa maanta, berrina insha Allahu tacaala iyo wixii kasii dambeeyana barnaamijyo maalinta berri ah waa isku hayaa. Waxa weeye haddaan wakti helo waa soo gelayaa, laakiin hadda kadib barnaamijka ugu soo horeeya wa wa baa la dhahaa ama WW, af Soomaali baan aadno, wa wa weydiin iyo warcelin barnaamij la dhahaa ii diiwaan gashan. Barnaamijka ugu horreeya aan soo sii deyn doona insha Allahu tacaala noqon doona barnaamijka weydiin iyo warcelin, falanqayntii TikTok. Waryaa kii baa yimid. Waryaa, waa ku salaamayaa ustaadow. Waa kuwa raggii qabriyada ka soo wada baxay, waa soo wada noolaadeen. Mid maqan maanta ma jiro, mid maqan ma jiro. Solti Boy baa yimid. Solti, waa ku salaamaya adna. Raggii aadka aan halkan ugu dagaalamnay oo aadka nabarada u geystaa qayb ka ahayd ilaa guryahooda u dhacay, inkastoo asaga mar hore aan iscafinay oo ma soo dhowaanin. Solti ma soo dhowaanin, waa hore asaga heshiis nabad waxaa saxiixanay, heshiis nabadeed baa kala saxiixanay. Waa hore ahayd, waa hore waa ku daynaya baan ku ninka waa ninka keliya, wallaahi billahi ninkaa, laakiin nin goba weeye. Solta Boy ninka keliya iga badiyey wey. Har iyo habeen waa caayi jiray, har iyo habeen idaacaddeeda waa ku jiri jiray, si walba u gala, gurigiisii u dhacay, xaafaddiisii u doomara, meel walba geeyi, meel walba ka gala. Waaba soo qoslayaaba. Qol baan tegayaa mise Solja waxaa arkaya comment ii soo qoraya R R welcome, welcome boqor ii soo qoraya arkaya. Waa ninkaad soo caynayay. Qol kalaan gelayaa mise Solja comment wuxuu soo qorayaa kaasin welcome, kaasin welcome. Waa yaaba, ninka hadda caynaysay ma ahan miya? Anigu iga yaabiyey. Ninka hadda caynayso, har iyo habeen caynaysa ma ahan miya? Markaasaan waxa waan garan waay. Waxaa siri war Solja Boy ma qosolka iyo farxaddaaba u dhashay, ma af Soomaaliga anigu ku hadlaya iyo caydaa caynaya buusa fahmin? Waa fahmi waaye.